Lagu sheegay waa Africa. Afrikana waxay ka tahay Soomaaliya, Soomaaliyana waxay ka tahay Muqdisho. Shiid gooni ay wadataa iyo stress gooni ah.
Adi laakiin
Ani shucaa iskaga furaya.
Adi suudkan shucaa isaga furaysaa.
Shucaa iskaga.
Halkan waa masjidka ugu weyn marka la joogo Daarusalaam. Waxaa la lahaa masjidka Daarusalaam. Marka si wacan muuqaalkan intuu ka bilaaban doonaa.
Saddex dabaqoo dheer oo Daarusalaam joogtiin, kusoo dhawaada aan leenahay.
Niyo, waa mahadsan.
Niyo horta niyo waa ku dhownahay saddexda dabaq kow dheh.
Wabillahi tawfiiq.
Niyo dabaqada horta goormeen dhis? Salaamay meel walba aad joogtiin. Maanta waa maalin kale oo xiiso leh. Waxaa u soconaa Daarusalaam. Waxaan rabnaa inaan idiin soo duubno isbeddelka iyo qaabka ay noqoto Daarusalaam. Waxaa laga yaabaa sida kugu weyn sida ka duwan inay maanta noqoto. Macnaha waxaa ila socda saaxiibkay ayaan laayay.
Niyo, aad baan kuu salaamay adiga asxaabtaada. Daarusalaam waxay ugu dambeysay 3 sano aan moogahay. Marka insha Allah isbeddelkeeda iyo saddexda sano waxa iga dambeeyey waan soo arki doonaa insha Allah. Let's go.
Saddexdan sano maxaa isbedela is leedahay?
Wallahi Wax badan baa isbedelay.
Maxaa filaysanay?
TikTokan ku arkayay. Adiga xataa waa tagtay oo waa iga dambeysay meesha.
Aad iyo aad.
Waa isla arki doonaa insha Allah waxa iga dambeeyey.
Saaxiib yaal, adinkana nala socda muuqaalkan. Inta awoodan waddooyinka waa idinkugu sii daraynaa. Let's go waa idin leenaha marka. Waxayna inoo jirtaa moo Daarusalaam?
Waxyaalo badan ayaa iga dambeeyey.
Maxaa ka mid ah?
3da sano.
Laamiga makaa dambeeyey?
Laamigan waxyaalo badan ayaa iga dambeeyey isaga laftigiisa. Ma garatay?
Oo laamiga makaa dambeeyey?
Laamiga xataa iga dambeeyey.
War qofkaan xay ahayd niyo?
Masaajidka marka saaxiib waa isla socon.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Markaa mootada kasoo dega idima tusin, laakiin halkan waa masjidka ugu weyn marka la joogo Daarusalaam. Waxaa la lahaa masjidka Daarusalaam. Marka si wacan muuqaalkan intuu ka bilaaban doonaa, kista kale dhiman waxaa ku dhammaystiri doonaa xaafadaha horumarka iyo bilicda ka socda degmada. Intaas sidaan idiin soo gudbino. Teeda kale muuqaal kalena wuu jiraa ka samayn doono beerta xayawaanada ee ugu weyn ku taala degmada Daarusalaam. La socda saaxiibayaal, masjidkan quruxda badan, spacekan weyn dhan wuu haystaa extra. Waa lacala degmada markay weynaato dadka ay ku dukan doonaan. Ma fahanteen maleynaa?
Marka waxaa waa salaada casirnaanka soo baxo liiga dareemi oo birbir qoyaa umaleynayay. Marka insha Allah muuqaalka intaani in ka badan waxaa ku arki doontaa gudaha muuqaalkan oo xiise leh. Ha iska momootinin, si raaxa la ku dhammayso tartiibkaaga, jawi degan. Mar kasto dhismaha iyo dhirtu inay isdaba socdaan waa macnaha si bilicda ay usoo muuqato. Hal mar kaamirada koraa u qaadaa, si fiican igula fiiriya masjidka dhismihiisa. Okay, ilmaha Maraykanka ay u baratay miya? Masjidkan kitaab ku raactaa miya? Masjidka kitaab ku bartaa miya? Aad iyo aad, aad iyo aad tabliiqood degmadeeda abshadeena maanta. Walaal, ciyaal suuqnimada baa bartaa.
Masaajidkan aan horta iga gadan sax qaabka loo dhisay.
Basal.
New innaba caadi maa horta masaajidkaan iga gadan aniga.
Masaajidka kaa gadan.
Masaajidkan aan casar ku tukanay innaba caadi maaha.
Ay.
Space fiican buu haystaa, si wacanna waa loo qurxiyey oo dee waa loo dhisay.
Aad iyo aad.
Waxyaalo badanna waa iga dambeeyeen oo dee.
Maxaa ka mid waxa kaa dambeeyey?
Xaafaddii dhismaheeda iyo maxaan ku dhahay, meeshaan bannaan ay ahayd.
Haye.
Waagaa imaanayay meeshaan bannaan ahayd, ma garad?
Waa gartay.
Marka ilaa gudahana waa usii geli doonaa, hadda afaafka hore oo guryahan joognaa.
Xaafadahan oo soo duubayna.
Haa, xaafadahan oo soo.
Xaafadaha Daarusalaam xaafadda ugu jecesha?
Xaafadaha Daarusalaam.
Ama dhismaha apartmentiyada Daarusalaam ku yaala dhismee ugu jecesha?
Dhismaha saddexda dabaq.
Inaa soo wadi waa ogaa.
Saddexda dabaqa u cil qabaa, ma garad?
Inaa soo wadi waa ogaa.
2022 waa sawiro ku galay.
20kii aa sawiro ku gashay.
Haa, marka Haddaan socdaa.
Hadda socotaa. Okay, waa tegi doonaa meesha uu sheegay haddii noo suurta gasho, waa ma fahanteen.
Waa
Marka inta hadda waxaa kusuganaa qof ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala ee caanka, haddaa aragtiin waa taqaaniin. Ninkaas hadda inta kusuganaa asaa noo imaan doono, asaan israaceynaa, asaana meeshana geen doono, waa fahanteen aan umalaynaa. Qoraxda isku aadina si dad qurxan aan u noqono, waa fahanteen no. Marka hadda mugdiga iyo xooska aan galno mana fahmi. Mootada haddaa saaranahay basal laf male mootadii sooma.
Laf male wallaahi, nin weyn baa ishaynaa maanta horta.
Kaamirada almara ku aadii fiirisa dhankaas suudkii micnihiisa dhan waa ku dheelano.
Suudka wuxuu yidhi saaxib basal laf male, suudka maxaa tiri saaxib?
Suudkaan niyo arkaysiin beledka xilliga uushiisa banaan qaatay.
Haye.
Afrika waxaan lahay shucaa ay leedahay.
Shucaa ay leedahay.
Intaas shucaa kugu furin.
Iyadaa loo furaa.
Waa inaa shucaa ku furtaa.
Sax.
Marka aniga hadda Afrikaa shucaa ku furaya, walaalayaalow.
Waa gartay.
Ogaada.
Saan hadda adiga shucaa cad furaysaa miya?
Saanaba hadda Afrika shucaa ku furaya.
Liina miiroosaa miyaad saan?
Saan linku miiro. Shiidka laftarkiisa ka nicinayaaba. Shiidka kasii waa.
Wallaahi billah.
Warniyo aniga horta markaan ku arkay taygaada iga soo horbaxay isla markii miyaarada besel maku saarna mogti.
Haa.
Waxaan dhahnay ninkaan saxaaba soo baxa wadaasi.
Shiidkaan ka waanaya, walaalkay.
Shiidka ayaa oo maxaa waay?
Dabaq saddexda dabaq ee ugu caansan degmada Daarusalaam waxaa ila socda saaxiibkii ayaan le iyo ninkan kaloo suudka wato.
Kaamirada soo jeedi.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq.
Basal laf male, dirac jeeb male, sax waa walaa dirac jeeb male. Niyo mashruucan oo suudkan loo qaadanaya bajaajta lagu wadaya ayaa kugu dhaliya adi?
Waxaan niyo aniga Dirac jeebale tornaas male.
Laf male, basal laf male.
Saddexdan dabaq rugtur.
Diyaar waa kuula.
Kala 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 kala.
Anu waa hadashay warkiinina mase oo soco waay xitaa ni.
Aniga waa maqnaayay, aniga waa hadlahay.
Ya.
Aniga waa ka maqnaayay, ogtahay. Hayo hayo, baabuurta ilaali ayaa.
Dirac jeeb ma laha miya?
Doornaas male.
Doornaas waa leedahay.
Jiimka kala karta, jiimka kala kala, jiimka kala, jiimka kala. Ama masaajidka soo wareego, meesha bacad wataa. Gaarigan taagan masaajidka soo kala niyo.
Xagga uron.
Soy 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 soy.
Anaga riixinayso niyo.
Soo dhawaada, ku soo dhawaada degmada Daarusalaam.
Aad iyo aad.
Alaa kul qarfiyeel waxay haataba bani aadamka ugu horeeyey waxaa waaye suud mooto ku wada.
Adiga.
Waddankan lagu sheegay waa Afrika. Afrikana waxay ka tahay Soomaaliya. Soomaalina waxay ka tahay Muqdisho. Shiid gooni ay wadataa, stress gooni ah.
Adi laakiin
Ani shucaa iskaga furaya.
Adi suudkan shucaa isaga furaysaa.
Shucaa iskaga furaya.
Mootadaada markaa baakin gelisid oo soo laaba, dadku waxay umaleynaya inaa gaari soo baakin.
Inaan baraada soo degay.
Haa.
Dad badan ay u qaldoy.
Yaa.
Laakiin baraada insha Allah ayadana waa gaari doonaa. Waxaa idinka ballan qaadaa baraada oo bajaaj camal loo kirina inaan idin keeno.
Dadkaasna marka maxaa macnaha fariina u diraya aa leedahay macnihi oo kugu qaldan wey markasta?
Nin dhan horta waxaan leeyahay, walaalayaalow, adduunka meel kasta ka joog, iskalkici.
Iskala kici.
Goortaa waa xili doonta ma ogid.
Hadhowdiisa taaya loo xirtay iyo
Waxaa ka baahan, waxaa ka baahan waay.
Maya, adiga hadda waxaa wadaa malaynaya hadalkaaga waxaa u fahmay.
Waxaa ka baahan.
Lacalla haddii mustaqbalka oo taajir noqo waa xitaa ama anoo taajir noqon intii rabbi imaad. Anoo suuta xirta adheenta macnaha.
Wabilahi tawfiiq. Tan kale xilaa lagu magacaabi karaa waddanka, wax kasta iska dhici kara.
Ilaa sii bartid waa meesku
Inaad taayiga iyo kulalka iyo suudka inaad la qabtaa lagaa rabaa. Inaa iska
Waa naga horeysaa saaxiibkay.
Wallah waa haysaa wallah.
Marka anytime waxaa lagu magacaabi karaa, waxaa laga rabaa inaad labiska hadda la qabsatid laga rabaa.
Waa sii training gareynaysaa adiga.
Haa, tababarkaa ku jira hadda. Ahiha, wabilahi tawfiiq. Dad badan oo waxaa la sheegay oo xildhibaanaha aan taaga xiri karin. Waxay soo wacaan kuwaas.
Adi laakiin hadda waxaa waaye maalintii lagu magacaabo waa bes waa.
Wabilahi tawfiiq. Maalinka la magacaabo aniga labiskayga wataa.
Waa dhammaatay saaxiib yaal, hadda meesha u socono waa imaanay.
Dabaqora dheer oo Daarsalaam joogtiin, kusoo dhawaada aan leenahay.
Niyo waa mahadsan
Niyo horta niyo waa ku dhownahay saddexda dabaq kow dheh.
Wabilahi tawfiiq.
Niyo dabaqada horta goormeen dhis?
Niyow dabaqadan 2000 iyo xoogaa markay ahayd la dhisay. Hal xabaa taa waa kusii karnaa anaka, waa ku raraynaa.
Asnanan waa lii qaadaa miya?
Haddaa rabta hal xaba qaado, feeriis meesha laga majuud adi.
Niyo adi waana gaadalaag saxaaw. Horta basal laf ma lahan ila balamina nallahi. Anaga waxaan ka seena bas sug horta. Anaga waxaa ogeyn bas markii mootada wadays le inaad suud qaadatid.
Si fiican.
Maadaama hadda videogan aa qayb ka soo galaysid, aan ogeed aan kugu tashanayn aan qayb kaa gelino. Maxaa noogu sheegi weysa suudaan soo qaadan lehna, maxaa noo gaadaad?
Niyow ani 24 saac waa ku socdaa.
24 saac ku socotaa, waana ku jiifataa.
Waana ku jiiftaa.
Hay.
Hadda laakiin Waana gaadad.
Cambuulana waa ku cunaa.
Laakiin hal mid.
Ma idinka adag iyo aamina.
Hal mid.
Aye.
Hadda anaga waxaa u ekaanaynaa kuwa staafkaada oo birley oo ku waardiisa.
Maya, hadda waa dhib ma lahaane kolley saa u aragtiin ha u arkina, si kale u arkaa. Haddaa staafkay u aragtiin staaf kale u qaata, alle mustaqbalka wax naqrabaya og.
Bedela baash. Ah, wallahi.
Marka asxaabteeda waaye, ogaada staafkayga ba ahaa.
Waa ku mahadsan horta saa noo soo
Aniga duruufteeda bilaada ka wataa.
Saa noo soo sharaf.